Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin i mudanayaal dhammaantiinba meel walbood ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad ku soo dhawaataan warka oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu dooroona waxaa ka mid a malaayiin qof oo ku nool dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa codkooda ka dhiibtay goobaha codbixinta doorashada ee deegaanka. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo bulshada ku dhaqan degmada Mooyaale ee gobolka Liibaan ayaa si habsame leh u dhiibtay codkooda doorashada shanaad ee guud ahaanba dalka ka dhacday. Shacabka ku dhaqan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga iyo weliba nawaaxigeeda iyo degmooyinka kale ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale si habsame leh codkooda u dhiibtay. Akhyaar, inta waa qaar ka mid ah qodobada wararka haatan ugu dooraan. Qodobadani iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Malaayiin qof oo ku nool dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa codkooda ka dhiibtay goobaha codbixinta doorashada ee deegaanka, sida warbixintani uu ku sheegayo wariye Xasan Cige.
Waa aroor hiir hore ah. Dadkan waddooyinka Qabridahar dhex socda waxaa guryahoodii iyo hurdadii subaxnimo ka soo kiciyey keliya waa inay codkooga ku go'aamiyeen xisbiga 5ta sane soo socotaa isleeyihiin talada waa lagu aamini karaa, danaha guudna wuu horumarin karaa. Go'aanka reer Itoobiya shantii sano mar ay ku go'aamiyaan cidda ay talada u dhiibanayaan ayaa ah xaq dastuuri ah oo ay bulshadu ku heshay dastuurka dalka ay ku heshiiyeen qowmiyadaha dalku, waana midka hanaanka axsaabta badan si cad u qeexay. Sidaa darteed safafkan Qabridahare waxay rabaan inay ficil u bedelaan awoodda ay u leeyihiin, inay muujiyaan quwadda uu leeyahay codkoogu. Safafkan waxaa ku dhex jira madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ah musharax ka sharaxan degmada Qabridahar oo codkiisa u dhiibanaya sida muwaadiniinta kale. Kadib dhiibashada codkiisa ayuu dareenkiisa cabiray Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Saa aragtaan, maanta waxaan codeynay, weliba codkaygii waxaan ka dhiibtay degmada Qabridahar. Run ahaantiina waxa weeyaan dadku shacabka saaka waxay kaceen 11-kii iyo ama 5-tii ayay kaceen si ay waxaan ku cid kasta dadka hadda halkan taagan inta badan way codeeyeen. Waxa weeyaan marka anuguna saaka hadda waxa weeyaan hadda ayaan maxaan ku lahaa codeeyey oon waxa weeyaan doorashadii mataqaanaa ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay deegaanka oo dhan baa warbixintan haya, si fiican bay uga socotaa ilaa iyo hadda riboodkii waan qaadanay saaka dadku say usoo baxeen meel kasta deegaanka maxaan ku rahaa iyo dalka waa si fiican bay doorashada uga socotaa. Guud ahaan deegaanka o dhan waan ka warhaynaa, dalkana waan ka warhaynaa, si fiican bay mataqaanaa ayay goob doorashooyinka uga socotaa. Marka waxaan leeyahay shacabkuna waxaan ku rahaa isku dulqaato oo hala ilaaliyo maxaan ku rahaa queuga iyo selfiga hala ilaaliyo. Waxa weeyaan waxaan ku rahaa natiijada soo baxdana shacabka codkiisa hala ixtiraamaan leeyahay.
Sidoo kale qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Qabridahar oo codkooga u dhiibtay si nabadgelya ayaa sheegay inay codkooga siiyeen xisbiga isleeyihiin horumarka iyo nabadgelyada dalka uu sii wadi karaa.
Aniga Daahir Maxamed Khaliif baanay. Doorashadu si fiican oo qiimo leh u dhacday oo sharaf leh oon qasqas lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ubax Axmed Cali. Saaka waxaan u soo baxnay doorashada inaan si fiican uga qayb gallo. Si wanaagsanna way noogu socotaa, si fiicanna way noogu dhacday, annagoo codkanaga ku dooranayna mataqaanaay doorashada saaka dhacaysa.
Codkayga si wanaagsan oo ashxana oo aan dhib lahayn oo nin aan qasbaynin ayaan u dhiibtay. Doorashada aanu ku doorannana maxaan ku dhahay intiina hoggaamin lahayd ee aanu u doorannay inayna hoggaamiyaan 5ta sano ee soo socota.
Waa Mahad Khaali Cadhays, waxaan joogaa magaalada Qabridahar. Maanta waxaan halkan baan ka codeeyey, codkaygana waxaan siiyey cidda aan isleeyahay 5ta sano ee soo socoto ayay waddanka si fiican u hoggaami doontaa. Doorashadan doorashada ku xigtana Ilaahay si nabad ah noo gaadhsiiyo. Alxamdulilah, Ilahay aa mahadle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Lul Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ku suganahay qabalaha maxaan ku dhahay qabala hoosaadka Dharin. Waxaan saaka isugu soo baxnay doorashadii. Waxaan ku dhahay codkayga xortahaa waxaan ku doortay ciddii aan isleeyahay 5ta sano ee soo socota waddanka si maxaan ku dhahay dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay bay u hogaamin kartaa. Yaan codkayga saxda ahaa ku doortay.
Saaka halkan waxaanu imid inaan codeeyo, aan bixiyo mataqaanaa wixii waajibaadkayga ah, doortana mataqaanaa cod bixintayda mataqaanaa aan ku rido, doortana cidda aan danaynayo.
Doorashadu maanta goobtan anigu aan joogo si aad iyo aad sharaf u leh oo kala dambeyn u leh oo u hagaagsan bay u dhacaysaa. Anugu waxaan ka mid ahay goobjoogayaasha ayaan guddoomiye ahay goobtan, goobjoogayaasheeda ayaan anigu guddoomiye ka ahay. Marka goobtan doorashada ka socotaay si aad u habaysan Bay noogu socotaa si nabadgelyo ah. Dadku safsaf bay galeen, safafka qof waliba taraagiisu soo gelayaa, warqaddiisuu qaadanayaa, goobtii loogu talagalay buu gelahayaa, markaasuu isagu cidduu raba soo dooranhayaa si xor ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Siyaad. Waxaan usoo diyaar garoobay 6dii subaxnimo doorashada shanaad ee ka dhacaysa dalka iyo deegaanka. Maanta ay tahay 20kii 16kii, maxaan ku rahdaa, Gimbood, taasoo ay ka dhacayso degmadan Qabridahar, qabalaha, maxaan ku rahdaa, qabala hoosaadka Dhadhiin.
Waxaan ku sugannahay degmada Qabridahar, gaar ahaan qabala hoosaadka Dhadhin, halkaasi oo ay iska diiwaangeliyeen guud ahaan degmadani Qabridahar dad ay tiradoodu gaadhayso 54,900 oo qof, islamarkaasna ay dadku ay si xor iyo xalaal ah ay doorashada ay uga qayb qaadanayaan, islamarkaasna ay uga faa'iidaysanayaan xuquuqahooda dastuuriga ah ee ay xaqa u leeyihiin. Qabalahan waxaa la yidhaahdaa qabalaha Dhanin. Waxaa iska diiwaangelisay dad gaadhaysa 1558 qof, islamarkaasna waxay si habsami lahay dadku codkooda u dhiibanayaan doorashadan ay ugana qayb qaadanayaan. Cid walbana uu dooranaya cidda uu isleeyahay 5ta sane ee dambe ayuu ku hogaaminayaa oo waxqabadkiisii iyo ololihii doorashada ay ku soo xusheen. Maxamed Axmed, ESTV, degmada Qabridahare.
Guud ahaan gobolka Qoraxa degmooyinka uu ka kooban yahay ayaa doorashadu waxa uga dhacday habnabadgelya.
Mas-uuliyiin ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo bulshada ku dhaqan degmada Mooyaale ee gobolka Liibaan ayaa dhiibtay codkooda doorashadii shanaad ee ka dhacday guud ahaanba dalkeena. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Iyadoo guud ahaanba dalkan Itoobiya iyo deegaankaba ay ka dhacday doorashada shanaad, taasoo lagu soo dooranayo xildhibaanada 5ta sano hogaamin doona bulshada. Iyadoo doorashadan ay bilaabantay islamarkaana la furay goobaha codbixinta saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo, ayaa waxay isugu soo baxeen mas-uuliyiinta degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Mooyaale ee gobolka Liibaan, sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen si dimuqraadiyad ah, si markaas ay u doortaan cidda ay is leeyihiin noloshiina waxbay ka bedeli kartaa. Haddaba waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta ka sharaxan degmadaasi Mooyaale. Doorashadanna ay tahay mid bulshada ay si firfircoon codkooda u dhiibanayeen, islamarkaana ay u dhacday jawi degan oo xasiloon. Sidoo kale waxaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey doorashada bulshada iyagu ka qayb qaatay codaynta doorashadan shanaad ee ku dhaqan degmadaasi Mooyaale iyo santarada hoos yimaada, iyadoo ay tilmaameen in doorashada ay u dhacday si wanaagsan, islamarkaana ay ku dheehan tahay dimuqraadiyad, ugana qayb qaateen si muwaadinnimo ah, maadaama ay ka faa'iidaysanayaan xuquuqahooda dastuuriga ah. Haddaba doorashadan ayaa waxay si habsami ah uga qabsoontay guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Liibaan.
Shacabka ku dhaqan xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga ayaa si habsameel ugu qayb qaatay codbixinta doorashada shanaad ee guud ahaanba dalkeena Itoobiya ka dhacday. Warbixintan faahfaahinteeda aynu talaan. Bulshada ku dhaqan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa 12kii subaxnimo u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada shanaad ee guud ahaanba dalka ka dhacday. Bulshada oo horey u qaatay kaarka codbixinta doorashada ayaa safaf dhaadheer u galay goobaha codbixinta doorashada ee ku yaala xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, iyagoo codkooda si dimuqraadiyad ah ugu doortay ciddii ay u arkaan in ay ka talinayso danahooda iyo danaha dalka. Qaar ka mid ah bulshada oo aynu waraysi kula yeelanay goobaha codbixinta doorashada ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin doorashadan, islamarkaana ay si dimuqraadiyad ah u doorteen ciddii ay u arkeen inay ka talinayso horumarka dalka iyo deegaankaba.
Xilligii aan soo galay hadda aan soo gaadhay, maasha Allah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Weli dee qada iyo xawo maanaanu qadayno, shucuurtayadii baan mataqaanaa muujinaynay. Nidaamka ama qodobkan dastuuriga ee muwaadinimana waxa weeyaan qayb dastuuriga ayaan xaqa u lahaa muujinaya ayaan saa ka soo baxay. Haddana waan codeeyey, alxamdulilah. Waxaan codeeyey ciddii aan islahaa waxay matali karaysaa inay waddo mataqaanaa xisbigii aan dooranayaan lahaa, waxay wadi karayaan xaquuqdaada ay wadi karayaan.
Saaka subaxdii baan imid 12kii subaxnimo. Waxaanuna soo baxay si aan u dhiibto codkayga dastuuriga ah. Runtii doorashadu, codayntu waxaa u socotaa si habsami leh. Ilaa waqti xaadirkana waxaan u taaganay si aan u dhiiban lahaa codkayga dastuuriga ah oon qofkaan rabo aan u dooran lahaa. Codkayga haa, waan codeeyey. Haddaan dhiibto, waxaan u codeeyey qofkii aan rabay ee aan islahaa wuxuu ka bedeli karaa ama wax horumar buuxda ayuu soo kordhin karaa oo waxbuu qaban karaa, aan shakhsiyantayda aan islahaa ayaan u codeeyey.
Waxaan ka tirsanahay xaafadda afraad, zoonka koowaad baan ka tirsanahay. Maxaan idhaahdaa, aniguna codkaygii aniguyo ikhtiyaar leh oo xor ah Ayaan ninkan doono ugu riday.
Waan ku faraxsanahay doorashada, anoo codkaygii oo anoo xor ah ka ridanaya, si aan nabadgelyo iyo dimuqraadiyad lehba igu ridanayaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Saaka waxaan nimid 12-kii subaxnimo ayaan halkan nimid, waxayna u socotaa doorashadu sidii loogu talagalay. Doorashadii shanaadna way tahay ee dalkeena ka dhaca Itoobiya. Marka sidii loogu talagalay ayay u socotaa doorashadu, sidii aan ugu fiicnayd oo ugu qaboobeyd oo ugu nabadgelyo badnayd ayay u socotaa.
Doorashadan shanaad ee ka dhacday guud ahaanba dalka ayaa intay ka socotay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga waxay bulshada codkooda u dhiibteen soo xor ah. Waxaa sidoo kale doorashadan ay ka dhacday degmooyinka kale ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dalka intiisa kale. War haddana soo gaadhay guddoomiyaha guddiga doorashada deegaanka Mudane Maxamuud Abiib ayaa ka warbixiyey habka ay doorashada u dhacday.
Kolley geedi socodka codbixintu saaka 6dii subaxnimo ayuu bilaabmay, wuxuuna socday 12 saaco. Markaa 6dii galabnimona wuu soo gebagaboobay. Marka gunaanad markaad leedahay, dee weli gunaanad maganu gaadhin. Gunaanadku noo dambeeya waxa weeye codtirinta iyo natiija ku dhawaaqa. Markaan natiijada ku dhawaaqno ayaan gunaanad odhan karnaa. Marka iminka waxaa noo socda codbixintii, way noo dhammaatay. Goobihiina sidii loogu talagalay uu sharcigu fariyey ayaa goob doorasho walba moogtahay sanduuqeedii qufulkii loogu talagalay inta loogu xidhay sanduuqyada ayaa meel la dhigay oo loo diyaargaroobayaa maxaa la yidhahdaa codtirintii. Haatan iminka waxaa lagu jiraa codtirintii, way bilaabeen. Marka inta badan goob doorashooyinkii codbixintu haysaaka ka dhacday dhammaan codtirintii iyo intooda badani iminka ay ku guda jiraan. Marka tirada na soo gaadhay dadka maanta cod bixiyey, sida aan warka ku hayno, waxay maraysaa 2,543,465 ruux iyaa cod bixisay. Tirada horey loo diiwaangeliyena waxaa weeye 2,617,437 ruux ayay ahayd. Marka almost waxaa la odhan karaa si fiican ayay codbixintaas saaka hay u dhacday, dadkuna codbixintii si fiican bay uga qayb galeen. Waxaa weeye goobaha moogta codbixintu ay ka dhiciso, sida sharcigu fariyo, cid kasta oo musharaxa ama shaksi ha ka socdo ha ku tartamo ama maxaa la yidhahdaa urur siyaasi ha ku tartamo, waxa weeye nin walba wakiiladiisa inuu keensado oo maalinka codbixintu intayna gaadhin 10 cisho inta ka horeysa uu moogta ciddii goobjooge u noqon lahayd liiskooda uu aag doorashooyinka ama degmooyinka uu gaadhsiiyo ayaa moogta sharciga. Iyadoo taas ay taa tahay, maanta ciddii moogtahay tartamaysay, ururada ha noqoto ururada siyaasi ama maxaa la yidhahdaa shakhsiyaad, annaga ma jira deegaankeena waxaa shakhsiyaadoo ka tartamayay dhowr urur baa jira. Dhowrkii urur ee tartamayey wakiiladoodii way keensadeen, xaadir bayna ka ahayd. Codbixintii nabadgelya noogu dhacday. Iminkana waxaa ku jira next stepka aan galno, geedi socodka kale aan galno, waxaa weeyaan codtirintii iyo codkii natiijadii ku dhawaaqi ama shaacintii. Markaas taasna nabadgelyo inay noogu dhici ayaanaanu aaminsanahay. Ammaankuna waa sugan yahay meel walba maanta. Ammaanku siduu ahaa ayuu haatana ammaankiisu uu yahay 100%. Nabadgelyadeenu waa tuloobo deegaanka.
Sidoo kale war haddana soo gaadhay komishineer ku-xigeenka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ridhaad Komishineer Maxamed Maxamuud Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in doorashada si nabadgelyaha ay u dhacday.
Guud ahaan doorashadu mataqaanaa maanta ka dhacday ama codbixinta ka dhacday deegaanka, laga bilaabo heer kilil, heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer qabale, si nabadgelyo ah oo wax haba yaraatee dhibaatiin ayna ka dhicin mataqaanaa ayay ku gabagabowday, taasoo iminka wareeggii labaad ee codtirinta loo gudbayo oo markii oo iminka codtirinta bilaabanayso. Taasna waxay ku noqotay micnaha diyaargalowga u horreeyey ee sameynay ee mataqaanaa ka diyaargarownay, hadday tahay xagga hay'adaha amniga iyo xagga gaar ahaan booliiskaba, laga soo bilaabo micnaha xubnaha booliiska tababaradii kala duwanaa ay qaateen ee mataqaanaa ku saabsanaa xagga anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka ee ka saabsanaa. Midda labaad iyadana hirgelisa waxay tahay mataqaanaa in ay si nabadgelyo ah codbixintu ku dhammaato guud ahaanba mataqaanaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha amniga oo mar kasta Isku xidhan mataqaanaa, laguna yaqaano inay howlaha noocan oo kale jiraan, inay gacan buuxda ka geystaan mataqaanaa sugidda ammaanka. Taas ayay mataqaanaa ku gabagabowday iyo mataqaanaa in maanta si nabadgelyo ah ku dhacdo hawshaasi. Marka iyada mataqaanaa weli ay noo sii harsan tahay mataqaanaa codkii ilaa natiijadii, ilaa mataqaanaa natiijada lasoo saaro. Waxaan mar labaad haddana mataqaanaa ilaa kama dambaysta in mataqaanaa aan saa uga sii qayb qaadano ayaa mataqaanaa kusoo gudboynaya.
Codbixinta doorashada shanaad ee sanadkani 2007 tirsiga dalka ayaa waxay si heersaraa uga dhacday degmada Qabri Bayax iyo tuulooyinka hoos yimaada. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo soo diyaariyey wariye Mustafa Yuusuf.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Qabri Bayax ayaa saacaddu markay ahayd 6dii ama 12kii subaxnimo isugu soo baxay goob doorashooyinka loo diyaariyey in shacabku ay codkooda ka dhiibtaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya xuquuqda dastuuriga, si dimuqraadiyadu madax bannaani ay ku dheehan tahayna u doortaan xisbiga ay rabaan. Goob doorashooyinkan oo laga sameeyey diyaargarow ballaadhan si waafaqsan nidaamka iyo sharciga doorashada ayaa waxaa degmadani Qabri Bayax la diyaariyey 141 goob doorasho oo ay shacabku ka dhiibtaan codkooda, taasi oo codbixintani doorashada markii shanaad ka dhacaysa dalka iyo deegaanadaba ay shacabku si habsami leh oo dimuqraadiyad iyo madax bannaani ay ku dheehan tahay u dhiibteen codkooda. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi, oo ka mid ahaa dadkii codkooda ka dhiibtay halkaasi, ayaa cabiraya dareenkiisa ku aadan oo codbixinta doorashadani.
Maanta laga bilaabo 12kii subaxnimo ayay doorashadu ay ka bilaabantay, isla markaasna si weyn bay shacabku usoo baxeen, iyadoo markaas ay ku muujinayeen xuquuqahooda dimuqraadiyadeed, kuwa markaasi guud ahaan uu dastuurku siiyey.
Waana kuwan iyagoo inoo warramaya.
Doorashadan waxaan dhihi karnaa waxay kaga duwan tahay waxyaalo fara badan bay kaga duwan tahay. Bulshada oo baraarug hor leh la timid oo maaragtay dee kusoo ilbaxday oo maaragtay iyo isbeddel fara badan oo ballaaran oo ka jira, hadday dhanto dhinaca dalka Itoobiya oo dhan ama hadday noqoto deegaankaba, isbeddel ballaaran oo horumarineed oo bulshada ay wax badan fahantay ayaa jira. Waxyaalaha kale oo maaragtay ay bulshadu maaragtay ay dareemayso in si dimuqraadiyada ay doorashadu u dhacdo oo habsami leh.
Shacabkayga wuxuu yimid si kalsoonile uu soo diyaargaroobay doorashada, maadaamay tahay maalintii doorashada. Waxaan u nimid si kalsooni leh, dhammaan dadweynuhu u yimaadeen meesha. Markaas waxaan u dooranaa si xor ah uu nin walba u dooranayo muwaadinnimo, si muwaadinnimo ku dhaahan tahay.
Doorashada maanta si qurux badan baa u dhacday oo dimuqraadi ah. Marka macnaha waxay shacabkii iyo dhalinyartii iyo odayaashii kulli si fiican ba macnaha codkooda u dhibteen. Marka waxaan leeyahay macnaha doorashadu si fiican oo muwaadinimo u dhacday.
Cumar baa la yidhahdaa, degmada Qabar. Doorashada si fiican bay u dhacday degmada Qabar Beex. Waxaan dooranaynaa shaan xisbigii inuu wax noo qabto aan doonayno, aan ka helo waxqabad ayaan dooranaa. Una soo baxnay saaka 6dii subaxnimo ilaa ka 6 aan u taagnaanayna.
Dhinaca kale, qabalaha Harta Sheekha oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ayaa waxay bulshada ku dhaqan halkaasi si weyn isugu soo baxeen goob doorashooyinka laga sameeyey halkaasi, islamarkaana si dimuqraadiyad iyo madax bannaani ay ku dheehan tahay ugu bixiyeen codkooda. Waana kuwan shacabka ku dhaqan qabalahani Harta Sheekha oo inoo warramaya.
Maanta maalin wanaagsan oo wacan weeye, waa wanaagsan baa noo beriyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Doorashooyinkii baannu u soo baxnay, waannu ku ridaynaa annagoo ikhtiyaar leh oo afkayagu xorriyad uu yahay iyo qalbigayagu ayaannu ugu ridaynaa. Waxaananu ugu ridaynaa xisbiga aannu isnidhaa diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinnaba waxbuu u qaban baannu ugu ridaynaa annagoo ikhtiyaar leh oo lana qasbayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ka socda Harta Sheekha oo doorashadii u soo baxnay oo si wanaagsan oo nabadgelyo ugu soo baxnay oo xora oo cidaanu doonno aanu dooranayno, kalgacayl iyo muxuu baanu ku soo baxnay. Si wanaagsan baanu ugu ridaynaa doorashadii, sanduuqii si wanaagsan baanu ugu ridaynaa. Ilaa saaka aroortii kuyuu baanu ku taagnay, ilaa imika kuyuu baanu u taagnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, maalin fiican baan joognaa. Salaaddii subax baan soo baxnay. Doorashadii oo sidii si dimuqraadiyada u socota oo qof waliba xisbiga uu doono uu dooranayo ayaa meesha ka socota. Insha Allah bidmillaahi kariim, si nabadgelyaa oo anshax leh oo ilaalin leh ayay noogu socotaa.
Doorashadani oo ay shacabku ku muujinayeen xuquuqda ay u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan ayaa waxay codbixinta doorashadani shanaad ee ka dhacaysa dalka iyo deegaanadaba ay si habsami looga qabsoontay dhammaan degmooyinka deegaanka.
Xarunta gobolka Jarar ee degmada Dhagaxbuur iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxaa si habsameela uga qabsoomay doorashada shanaad ee guud ahaanba dalkeena Itoobiya ka dhacday, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Axmed Faarax.
Waa
Waxaa saacaddu markay ahayd saaka 12-kii subaxnimo ay si dimuqraadiyad iyo cadaalad ay ku dheehan tahay ay uga bilaabatay codbixinta doorashada shanaad ee dalka iyo deegaanka gobolka Jarar, degmooyinka uu ka kooban yahay iyo ismaamulka magaalada Dhagaxbuur, iyada oo bulshada ay ugu dareerayeen goobaha codbixinta doorashada, iyaga oo muwaadin kasta uu ugu codaynayay si xorriyad iyo rabitaankiisa ku dheehan tahay. Waxaana dareenka bulshadani muwaadiniinta ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Jarar, qabaleeyada, tuulooyinka iyo ismaamulka magaalada Dhagaxbuur ay ka muuqatay dareen farxadeed, iyaga oo aad ugu faraxsan in ay ka qayb qaataan kana dhiibaan codkooda si dimuqraadiyad iyo cadaalad ay ku dheehan tahay. Waxaana ka mid ah goobaha ay bulshadani muwaadiniinta ah ay ooga qayb qaadanayeen codbixinta doorashada ismaamulka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta maamulka gobolka Jarar, oo ay codbixinta doorashada ka socotay 36 goob doorasho iyo weliba degmada Dhagaxbuur, qabaleeyada iyo tuulooyinka sida Higleley iyo Coballe. Waxaana bulshadani ka qayb qaadanaysay codbixinta doorashada ka socotay goobahaasi nooga warbixiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan ka qayb qaadashada codbixinta doorashada.
Waxaan maanta u taagannahay oon kaarka u qaadannay inaan codkayga ka dhiibto qabalaha shanaad si xor ah, inaan ciddii aan doono ee aniga ila quman inaan doorto ayaan u taagnahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in badan oon cidhiidhi iyo ciqaab soo maray maanta waanu ka baxnay xorriyo ikhtiyaariyi, iyadoo oon cidina dabada naga wadin, cidina na khasbaynin, oo cidda aan jecelahay een rabno ayaan dooranaynaa uguna ridaynaa, iyada oon kadu iyo ku leexi midna aan lahayn. Ikhtiyaariyo xorriye, qof waliba cidda uu rabo ayuu ugu ridayaa.
Tuulada Higlaley ayaan codkanagii si cad ayaannu u bixinnay. Waxaannu dooranayna waanu naqaanaa, waa wax cad. Saasaannu aad iyo aad farxad maanta noogu tahay.
Maadaamaanu nahay bulshadii aanu ka dayayna cid kastoo wax noogu qabanaysaba inaannu ku dooranno codkayaga dimuqraadiyadeed ee shacabnimo, taasoo nagu soo bannaanbaxnay si nabadgelyo ah.
Ayaanu salaad mina subax annagoon dee weji maydhan baabanu nimid, ma garata? Iminkana waxaabanu isleenahay karaankanaga maqribka ku gaadha, dee sidaa weeyaan.
Sidoo kale madaxa doorashooyinka gobolka Jarar Mudane Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil ayaa sheegay in guud ahaan musharaxiinta gobolka Jarar ee u sharaxan ay yihiin 42 musharax, iyadoo oo 38 musharax ay u sharaxan yihiin heer deegaan, 4 musharaxna heer federaal. Sidoo kale goobaha codbixinta doorashada ee gobolka Jarar ay ka kooban yihiin 423 goob doorasho. Waxa uuna yidhi sida tan.
Haddii aan warbixin ka siiyo doorashada maanta sida ay codbixintu ka dhacaysa gobolka Jarar, waa 9 degmo iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, waana 423 mirjaadaabi ama goob doorasho. Markaa si nabadgelyo ayay uga dhacaysaa, meel walbana codkii waa la qaadanayaa. Markaa si dimuqraadi oo nabadgelyo ayay uga dhacaysaa.
Axmed Faarax Geyd, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, xarunta maamulka gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur.
Xarunta gobolka Nogob ee degmada Fiiq iyo weliba tuulooyinka hoos yimaaday iyo degmooyinka kale ee gobolka Nogob ayaa waxaa si habsame leh uga qabsoomay codbixinta doorashada shanaad ee guud ahaanba dalkeena Itoobiya ka dhacday. Warbixintan waxaa degmada Fiiq ka soo diray wariye Maxamed Cabdi Garbo.
Si ay uga faa'iidaystaan xuquuqahooda dastuuriga ah, islamarkaasna uga qayb qaataan doorashada guud ee markii shanaad ka qabsoomaysa deegaanka iyo dalkaba, shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq ayaa saaka xilli hore isugu soo baxay si ay uga qayb qaataan codbixinta guud ee deegaanka iyo dalkaba ka qabsoomaysa. Shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq oo saaka xilli hore bilaabay safaf dhaadheer oo ay u soo galeen sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen doorashada guud ee markii shanaad ka qabsoomaysa deegaanka iyo dalkaba. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq oo wariyaasha deegaanka kula hadlay isla xarunta gobolka Nogob xilli ay codeeyeen ayaa sheegay in ay codbixintaasi sidii loogu talagalay uga qayb qaateen.
Waxaa si nabadgelya u bilaamatay doorashadii xildhibaanada Itoobiya oo dhan, taasoo ka wada bilaabatay dalka Itoobiya oo dhan meel kasta. Markaa degmada Fiiqeed saaka si nabad ah ayay noogu bilaabatay. Aniguna anoo ka faa'iidaysanaya xuquuqdii dastuurka aan ku lahaa waan ka qayb qaatay.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Aamine Cabdixaashi, aniga oo jooga magaalada Fiiq.
Saaka si fiican ayaanu ugu soo baxnay codbixintii. Waxa weeyaan si dimuqraadiyadeed oo xor ah ayaan u ridanay, ayaan u ritay codkaygii anigu ahaan. Dadkuna waxa weeyaan si fiican ayuu u soo baxay, uga qayb qaatay.
Aad iyo aad maanta horta ciid bay noo tahay, waa ciid wanaagsan bayba noo tahay. Bulshada Fiiqeed, gobolka Nogbeed, gaar ahaan degmada Fiiqeed, maanta ciid bay u tahay. Annagoo codkanagii si xor ah u dhiibanhayna oon isriixriix lahayn, saaka salaadii subax waqtigaan tukanay baan soo baxnay. Aad baan ugu faraxsannahay codkanagi si nabadgelyaan u dhiibannay, si maaragtay aan laga sheekayn karin ayaan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Xaashi Barkhadle. Waxaan saaka ku sugnahay oon joogaa degmada Fiiq, goobtii uu ka dhacayay doorashada cadliga aan u dooran hayno iyo sinaanshaha aan u dooran hayno, annaga oo nabadgeliyo iyo maxaan ku dhahay raynrayn iyo farxad ku sugayna doorashanadu inay noogu timaado nooguna dhacdo. Saakana si dimuqraadiyad iyo xornimo iyo walaalnimo iyo jacayl iyo wanaag la u doorannay.
Waxaan ahay degmada Fiiqeed, khaasatan qabalaha saddexaad. Si sharaf leh oo xaqilciido sharaf leh ayaan doorashada saaka ugu soo baxnay, una codaynay, uguna faraxsannahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xaashi Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay bulshada ku dhaqan degmada Fiiq, gaar ahaan xaafadda saddexaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan muxuu hamigaygu uu aad u kacsan yahay in aan maanta dhiibtay codkaygii.
Waana kan isku-duwaha arrimaha doorashooyinka ee gobolka Nogob, Mudane Cabdi Yaasiin Cali, oo ka warbixinaya guud ahaanba habsami socodka codbixinta doorashooyinka guud ee gobolka Nogob.
Saaka Gimbood 16-keedii gobolka Nogob dhammaanta degmooyinka ka kooban waxaa si habsami ah u bilownay codbixintii. Ilaa hadda ka hor waxaa iska diiwaangeliyey goob shacabka iska diiwaangeliyey 344,349 kaarbaab hadda ka hor lagu diiwaangeliyey. Ilaa haddana waxaa goob doorashooyinka uu gobolka Nogob leeyahay 315 goob doorasho weeye. Saakas 12-kii subaxnimo ayay dhammaan ka bilaabantay gobolka Nogob.
Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta ee deegaanka, xarunta gobolka Nogob, magaalada Fiiq.
Bulshada ku dhaqan santarka Xaadow ayaa si dimuqraadiyad ah ugu qayb qaatay doorashada shanaad ee guud ahaanba dalkeena Itoobiya ka dhacday. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan santarka Xaadow ee ka tirsan degmada Jigjiga ayaa si fiican isugu soo baxay codbixinta doorashada ee guud ahaanba ka dhacday dalka iyo deegaamada. Isu soo baxan oo ay bulshadu si habsami leh codkooda ugu dhiibanayeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya xuquuqdooda dastuuri kuna dooranaya si dimuqraadiyad iyo madax bannaani ku dheehan tahay cidda ay isleeyihiin dantooda iyo dalkaba wuu anfici doonaa. Waxaana santarka Xaadow laga diyaariyey laba goob doorasho oo mid ka mid ah ay ka diiwaangashan yihiin 850 qof, halka ay ta kalena ka diiwaangashan yihiin 640 qof. Haddaba maraan mikrofoonka la dhex marray bulshada codkooda dhiibanayay ayaa waxay nooga warrameen dareenkooda ku aadan doorashada iyo qaabka ay doorashadu u socotay.
Maadaama ay taariikhdu tahay maanta 16-kii Gimbood, kuna beegan tahay maalin doorasho, maalintii codka la bixinayay, codkayagiina aan ka dhiibanay saaka, ayaa waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida nabadgelyada leh ee cadaaladda ah ay uga dhacday doorashadu wadanka Itoobiya ay uga dhacday, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Tan waxaan maanta aan u codaynayaa xisbigaan anigu niyadda ku haysto, aan isleeyahay nabadgelyada deegaanka iyo horumarka wuu ku anfici doonaa. Aniga ma garanaysaa dee niyaddayda iigu jira, waanan doortay, si fiican waan uga soo qayb galay. Nabadgelyo iyo guul bay noogu dhammaanaysaa insha Allah.
Si fiican bay u dhacday doorashada maanta oo madax bannaani ah, toona cidina cid amrin oo nin jeclaysaan ahayn, si dimuqraadiyaday ku dhacday.
Saaka doorashadu si nabadgelya ayay u dhacday, si dimuqraadiyad ayay u dhacday. Codkaygiina waan dhiibtay, si nabadgelyo oo dimuqraadiyada ayaan codkaygiina ku dhiibtay.
Doorashadan markii shanaad ka dhacday guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa bulshooyinka ku dhaqan deegaamada dalku ay si dimuqraadi ah u dhiibanayeen codkooda kuna dooranayaan maftigooda cidda ay rabaan, iyadoo doorashaduna u dhacday si nabadgelya iyo dimuqraadiyada ku dheehan tahay.
Shacabka ku dhaqan degmada Shaygoosh ayaa sheegay in si dimuqraadiyadda codkooda ay ugu dhiibteen goobaha codbixinta doorashada ee degmada. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdikaafi Axmed.
Iyada oo maalmihii ugu dambeysay ee shacabka ku dhaqan gobolka Qoraxay laga dheehan karay u diyaargarow ballaaran oo loogu gogol xaadhayo codbixinta doorashada heer qaran, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Sheykoosh ee gobolka Qoraxay horraantii subaxnimadii saaka u dareereen goobaha codbixinta ee degmada Sheykoosh ee loogu talagalay inay codkooda ugu bixiyaan ciddii ay iyagu rabaan. Waxayna bulshada ku dhaqan degmada Sheykoosh ee gobolka Qoraxay oo fiilooyin dhaadheer ugu jiray codbixinta doorashada sheegeen inay codkooda si xor ah ugu dhiibanhayaan cidda iyagu ku kalsoon yihiin.
Waxaan u istaagnay 12-kii subaxnimo doorashada aanu ku faraxsannahay baanu u istaagnay. Kaarkii baanu saaka si fiican u ridaynaa, waxaanu u ridaynaa ciddii annaga wax noo qabanaysa.
Waxaan deganahay qabalaha Qururaxle. Waxaan saaka 12-kii saac aan halkaa aanu u nimid inaannu doorasho warqadda aanu ridno, annaga oo u ridayna ciddii aan danaha annaga inay fulinaysa aanu u aragno, annaga oo xor ah.
Dhankoodana qaar ka mida wakiilada iyo murashaxiinta asxaabta siyaasadeed ee ku loolamaya doorashada wareegeedii shanaad maanta ka dhacaysa guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan ayaa sheegay inay doorashadu tahay mid sidii loogu talagalay u dhacaysa, islamarkaana ay ku kalsoon yihiin natiijada ka soo baxaysa doorashadan heer qaran ee wareegeedii shanaad ka dhacaysa guud ahaanba dalka Itoobiya oo dhan.
Maanta runtii waxaan hadda xilligan aad aragtaan waxaan ritay ama aan ritay codkii aan xaqa u lahaa oo hadda aan ma taqaannaa ka soo baxay. Maantana runtii waa dhammaan degmadan Sheegoosh iyo qabaliyadana si fiican bay runtii doorashadana uga socotaa. Aniguna qabaleegan koowaad baan codkayga ka bixiyey.
Degmada Shaykoosha ee gobolka Qoraxaya ayaa waxay codbixintu ka dhacaysaa lix goob doorasho oo ay ka codbixinayaan muwaadiniin tiradoodu dhan tahay 39,223 ka mida bulshada ku dhaqan degmada Shaykoosha ee gobolka Qoraxaya, sida uu noo caddeeyey madaxa doorashooyinka degmada Shaykoosha, mudane Caaqil Cabdulaahi Cali. Cabdikaafi Axmeduli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Shaykoosh ee gobolka Qoraxay.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada Ararso ayaa sheegay in si dimuqraadiyadda codkooda ay ugu dhiibteen goobaha codbixinta doorashada ee degmada. Cumar Cabdi ayaa warbixintan faahfaahinteeda inoo eegaya.
Saaka 6dii subaxnimo ayay ahayd markii ay shacabka ku dhaqan degmada Araarso ay iskugu soo baxeen si ay codkooda u dhiibtaan, waxayna shacabka degmadani ay safaf dhaadheer u galeen sidii codkooda ay u siin lahaayeen cidda ay isleeyihiin waxbuu qaban karaa, iyagoo kaarkooda codka ka dhiibanayay 37 goob doorasho oo ka jira degmadani, iyadoo degmadani Araarsoona ay ka sharaxnaayeen lix musharax oo shan ka mid ay yihiin heer deegaan, halka midka kalena uu yahay heer federaal. Waxaanan waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid a shacabka codkooda dhiibanayay.
Si xor ah, anoo xor ah yani aan u riday codkayga, waan ku riday, waan kaarkii waan bixiyey, isagoo cidna igu qasbayn, cidna yani yaan kaarkii doortay. Waxaanu dooran haynaana ciddii wax noo qabanayso.
Waxaan yani jeclahay inaan kii ummadda wax u qaban lahaa aan ugu riday, waana ugu riday.
Si codkayga aanu doorto ciddaa waxii qabanaysa dalka deegaanka wax u qabanaysa.
Ma dhiibatay markaa codka?
Haa, waan dhiibtay, si daacadaan u dhiibtay, saa ku dhama shaqaynay.
Seed u aragtaa markaa doorashada?
Waan ku faraxsanahay, dee waan soo dhaweynaya.
Halkan degmada Araarso ku nool qabalayga koowaad. Waxaan dooranayaa oon halkan u imid codkayga inaan dhiibto ruuxii waxii qabanaya. Markaa dee xuquuqdaydii ayaan gutay, iyaguna dee inay waxii qabtaan baan codkayga haa waan dhiibtay.
Codkaaga ma dhiibatay markaa? Haddaba degmadani Araarso oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar ayaa waxaa kaarka codbixinta qaatay 37,809 qof oo isugu jira lab iyo dhidig, kuwaasoo codkooda ka bixinayay 37 goob doorasho oo degmada. Waxayna ahaayeen shacabkani kuwo si xora oo dimuqraadiyaed ay ku dheehan tahay iyo nabadgelyaba codkooda uga bixinayay goobaha doorashada.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada Hargeysa ayaa sheegay in si dimuqraadiyadda codkooda ay ugu dhiibteen goobaha codbixinta doorashada ee degmada. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Cabdifataax Axmed.
Waxaa maanta oo Axad ah oo ay tahay 16-ka bisha Gimbood ee 2007 tirsiga Itoobiya si toos ah uga socota doorashada shanaad ee gebi ahaanba ka dhacaysa dalka Itoobiya, markaasina ay isugu soo baxeen goobaha codbixinta shacabka ku dhaqan degmada Hargele ee xarunta maamulka gobolka Afdheer. Waxaana booqanay goobaha codbixinta ee codkooda ka dhiibanayaan shacabka ku dhaqan isla degmadaasi, islamarkaana waxaa degmada Hargele Ka jira 42 goob doorasho oo ay dad dhan 54,355 kun oo qof iska diiwaangeliyeen isla degmadaasi, maantana ay codkooda u dhiibanayaan si xorriyad oo dimuqraadiyadeed ku dheehan tahay. Waxaana goobaha codbixinta ee doorashadu ka socota ee magaalada Hargeele waraysiyo kula yeelanay shacabka markaasi u soo dareeray goobaha codbixinta, waxaana wax ka weydiinay sida ay codkooda uga dhiibanayaan.
Codbixinta saaka waxaa weyaan mid aad iyo aad iyo aad muxuuha aan ugu faraxsannahay. Waxaan ka garan kartaa saaka 12-kii iyo barkii markay ahayd iyo hadda oo ay saacaddu hal saac iyo wax cagacagaynayso, fiilooyin dheerdheer baa loo taagan yahay.
Yidhahdo magacayga Kiin Maxamed Barre. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay doorashadan Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Haddana si fiican baan u ridnay doorashada, annagoo codka annagu u yahay xor. Guul iyo mahad baan leenahay.
Waxaa kaloo aan waraysi la yeelanay madaxa guddiga doorashada ee gobolka Afdheer, Mudane Nuur Shariif, waxaana wax ka weydiinay habusocodka goobaha doorashada ee codbixinta, wuxuuna yidhi sida tan.
Magacayga Nuur Shariif Axmed baa la yidhahdaa, madaxa doorashada gobolka Afdheer baan ahay. Marka Afdheer 10 degmo ayay ka koobantahay. Marka 10-ka degmo iyo 532 goobood ayay doorashada ka socotaa. Si fiican bay uga dhacaysaa doorashadu, shacabkana aad buu codkooda u dhiibanhayaa.
Haddaba waxaa guud ahaan 10-ka degmo ee gobolka Afdheer ka jira oo ay si toos ah uga socotaa 532 goob doorasho, islamarkaana ay tiro ahaan ka kooban yihiin bulshada ku dhaqan gobolka Afdheer ee codkooda ka dhiibanaya halkaasi 532,000 oo muwaadiniin ah, markaasina ay si nabadgelyo iyo xasilooni ah haatan uga socoto goobahaasi doorashada ee gobolka Afdheer. Si aad arkaysaan baa degmada Hargeele si toosa uga socda codayntii doorashada iyo gebi ahaanba gobolka Afdheer, 10-ka degme gobolka Afdheer. Cabdifataax Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ESTV, magaalada Hargeele ee gobolka Afdheer.
Gobolka Doolo ayaa waxaa si heer sare uga qabsoomay doorashada shanaad ee guud ahaanba dalkeena Itoobiya ka dhacday. Warbixintan waxaa gobolka Doolo ka soo diray wariye Maxamed Xasan Dayib.
Guud ahaan gobolka Doollo oo ka kooban shan degmo ayaa waxaa ka jira 163 goob doorasho, waxayna geedi socodka doorashada codbixintu haatan uga socotaa si habsami leh iyo jawi degan oo ay xasilooni ku dheehan tahay. Guud ahaan degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo oo ay ka jiraan 44 goob doorasho ayaa waxay bulshadu saaka saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo u soo dareereen goobaha ay ka socoto codbixintu, waxayna dadku ku jireen safaf dhaadheer iyadoo uu qof walba gacanta ku sito kaarka codbixinta, iyadoo ay dhammaan 163da goob doorasho ee gobolka Doollo si habsamila uga socoto codbixintu. Ayaa waxaa noo suurta gashay inaan gaadhno degmada Daratoole oo ay si heer sare ah uga socoto hanaanka geedi socodka codbixinta doorashadu, waana kuwan qaar ka mid ah bulshada oo aan waraysi la yeelanay oo naga warbixinaya habka ay ugu soo diyaargaroobeen doorashada.
Waxaana xubin u dhashay degmada Daratoole. Waxaan halkan usoo istaagay oona imid inaan doorto qofka aan doonayo, musharaxa aan rabo inaan doorto yaan saaka halkan usoo istaagay. Saa daraaddeed codkayga baan dhiibtay.
Saaka 12-kii saac baanu doorashada u istaagnay degmada Daratoole. Si wanaagsan bayna u dhacday, ilaa saacadda way socotaa.
Doorashadii si wanaagsan bay noogu dhacday, 12-kiina waanu istaagnay, haddana si wanaagsan bay noogu dhacaysaa, welibana way noo socotaa. Aniga oo dooranaya ciddaan islahaa waxbay kuu qabanaysaa.
Doorashadan oo ay ku tartamayaan axsaab siyaasadeed oo tiro badan ayaa dhammaan ka socota guud ahaan dalka, gaar ahaana xarunta gobolka Doollo oo aan haatan ku sugannahay. Waxayna subax hore saaka saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo bulshadu u soo dareereen goobaha codbixinta, iyadoo gebi ahaanba ay dhammaystirmi doonto codbixintu 6da maqhribnimo. Haddaba waxaa ka jira guud ahaan gobolka Doollo 163 goob doorasho oo ka kala jira shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Doollo. Sidoo kale waxaa ka sharaxan guud ahaan gobolka Doollo 21 musharax, waxayna geedi socodka hanaanka doorashadu haatan uga socotaa 163da goob doorashaba sidii loogu talagalay. Maxamed Xasan Dayib, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo.
Shacabka ku dhaqan degmada Doolo Addo ayaa sheegay in si heer sare ay uga qayb qaateen codbixinta doorashada shanaad ee guud ahaanba dalkeena Itoobiya ka dhacday. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Cali.
Muwaadiniinta codbixiyaasha ah ee degmada Doolo Addo ayaa saaka u dareeray 82 goobood oo ka mida goobaha codbixinta doorashada. Bulshada saaka u dareertay goobaha codbixinta doorashooyinka degmada Doolo Addo ayaa waxaa ka muuqday dareen farxadeed oo ay u qabaan xorriyadda ay ku dooranayaan cidda ay markaasi doonayaan inay codkooda siiyaan, oo ay si dimuqraadiyada ku jirto ugu socotay goob doorashooyinka degmadan Doolo Addo oo saaka ay mashquul farabadani ka muuqday. Ayaa xilliyadii aan booqnay ayaa waxaa nooga muuqday dareen farxadeed oo aan la soo koobi karin, islamarkaana ay sida ay sheegeenba si xor ah ay ugu diyaar garoobeen inay codkooda ugu dhiibtaan cidda ay doonayaan, islamarkaana ay rajaynayaan inay isbeddel horumarineed ay noloshooda ku soo kordhinayso. Qaar ka mid ah codbixiyaasha 82da goobood ee goob doorashooyinka gudaha degmadan Doolacadda ee gobolka Liiban ayaa oo aan wax ka weydiinay dareenka ay u qabaan codbixinta ay saaka ugu dareereen goob doorashooyinka degmadan Doolacaddo haatan ka socda ayaa sheegay, islamarkaana ESTV u caddeeyey in ay si xorriyad ah oo ay dareen farxadeeda ku jirto in ay ugu codeeyaan cidda ay markaasi doonayaan. Tiradii hore ee isdiiwaangelishay ayaa degmadan Doolacaddo gaaraya 91,528 xubnood oo kaarka codaynta qaatay, islamarkaana u diyaar garoobay inay si xor ah ay codkooda ku siiyaan cidda ay markaasi la doonayaan. Maxamed Cali Warsame, ESTV, Doolow.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada Gursum ayaa sheegay in codkooda ay ka dhiibteen goobaha codbixinta doorashada ee degmada. Wariye Nuur Xuseen ayaa warbixintan faahfaahinteeda inoo eegay.
Waxaa deegaanka Soomaalida Itoobiya dalka guud ahaan maanta oo ay bishu tahay 16-ka Gumbood 2007 tirsi taariikheedka Itoobiya ka bilowday codbixinta doorashada shanaad ee dalka, waxayna shacabka ku dhaqan degmada Gursum ee gobolkani Faafan ay saaka abbaara 6dii subaxnimo iskugu soo baxeen goobaha codbixinta, iyaga oo safar dhaadheer u galay sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Gursum oo warbaahinta deegaanka la hadlay wakhti ay codkooda dhiibanayeen ayaa sheegay in codbixinta doorashadu ay tahay mid si dimuqraadiyada ay codkooda u dhiibanayaan, islamarkaana ay codkooda siinayaan cidda ay isleeyihin way mudan tahay in ay horumarka deegaanka iyo dalkaba xaqiijin karto.
Si fiican bay doorashadu macnaha ay noogu socotaa. Si fiican buu shacabku si fiican buu wuxu dooranaya doorashada uu wadaa.
Waan codaynaynaa, si fiican bay noogu socotaa doorashadii, wax caqabada kalama anaan kulmin, si fiican oo xor ahoo xalaal oo nadiif aan u dooranaynaa.
Bixintan doorashada oo ah markii shanaad ayaa ka qabsoomaysa deegaanada uu dalku ka kooban yahay, iyagoo shacabkuna codkooda u dhiibanaya si xor ah.
Codbixinta doorashada shanaad ayaa waxay ka dhacday degmada Yoocaale iyo tuulooyinka hoos yimaada. Wariye Nuur Xuseen ayaa warbixintan mar kale inoo eegay.
Iyadoo guud ahaan dalka Itoobiya deegaanada uu ka kooban yahay si rasmi uga bilaabantay codbixinta doorashada ee markii shanaad laga qabanayo dalka, ayaa waxaa shacabka ku dhaqan degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ay saaka 6dii subaxnimo iskugu soo baxeen goobaha codbixinta, iyagoo safaf dheerdheer u taagnaa sidii ay codkooda u dhiibtaan. Waxayna qaar ka mid ah dadka codkooda dhiibanayay oo warbaahinta deegaanka la hadlay ay sheegeen in codbixintu ay u socoto si cadcadaan iyo dimuqraadi ah, islamarkaana ay codkooda siinayaan cidda ay isleeyihiin horumarka deegaanka iyo dalka ayay xaqiijin kartaa, islamarkaana dardargelin kartaa.
Ciddii wax noo qaban karto baan dooranaynaa ee deegaanka wax u qaban karta, horumar iyo badhaadhe gaadhsiin karta, insha Allah.
Anigoo ka socda degmada Yoocaale, anigoo ah waxaan saaka halkan u imid inaan doorto ciddii dadka iyo dalkaba wuxu qabanaysa ee kor u qaadaysa ayaan u imid halkan.
Waxaan ku suganahay degmada Yoocaale, gaar ahaan qabalayga koowaad. Waxaan ku suganahay goobaha doorashada anoo si xor ahaan u dooranaya kolba cidda aan isleeyahay dadka iyo dalka waxbay u qaban kartaa.
Dhankooda goobjoogayaasha shacabka ee ku sugnaa goobaha codbixinta ayaa tilmaamay in codbixintu ay u socoto si dimuqraadiyada, islamarkaana ay shacabku u dhiibanayaan codkooda si cadcadaan ay ku dheehan tahay.
Markaa doorashadiina waxaan ka markhaati kacanaa inay si fiican oo xor iyo xalaal u dhacayso.
Madaxa boordhiga doorashooyinka ee degmada Yoocaale Mudane Maxamed Muuse ayaa tilmaamay inay doorashadu ka bilaabantay dhammaan goobaha codbixinta ee degmada. Doorashada shanaad ayaa imanaysa wakhti ay maalmo uun ka hadhsan yihiin xuska 20-ka Gumbood ee ah maalintii dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta iyo wada noolaanshaha shucuubta Itoobiya ay heleen.
Shacabka ku dhaqan degmada Filto ayaa sheegay in si dimuqraadiyadda codkooda ay ugu dhiibteen goobaha codbixinta doorashada ee degmadaasi Filto ee xarunta gobolka Liibaan. Warbixintan faahfaahinteeda mar kale waxaa inoo eegaya wariye Cumar Cabdi.
Iyadoo guud ahaan dalka iyo deegaanada uu ka kooban yahay codbixinta doorashada shanaad ay si rasmi uga bilaabantay, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Fiiltu ee gobolka Liiban ay isugu soo baxeen codbixinta doorashada, kuwaasoo codkooda ka dhiibanayay 85 goob doorasho oo degmada ah. Waxayna qaar ka mid ah shacabka codkooda dhiibtay oo aan waraysi la yeelanay ay sheegayaan in doorashadani ay tahay mid si dimuqraadiyada ay codkooda u dhiibanayaan, islamarkaana codkooda ay siinayaan cidda ay isleeyihiin horumarka dalka iyo deegaanka wuu xaqiijin karaa. Sidoo kale madaxa xafiiska Doorashooyinka ee degmada Fiilto, mudane Maxamed Nuur, oo ka hadlayay arrimaha doorashada ayaa sheegay in codbixinta doorashadan ay tahay mid si wanaagsan uga socota goobaha doorashooyinka, islamarkaana ay shacabku codkooda ka dhiibanayaan 85 goob doorasho. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in degmada ay ka sharaxan yihiin shan musharax oo mid ka midii uu yahay heer federaal, halka afarta kalena ay yihiin heer deegaan. Haddaba guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Fiilto ee gobolka Liiban ayaa waxaa kaarka codbixinta qaatay in ka badan 61,000 oo qof oo isugu jira lab iyo dhidig, kuwaasoo codkooda si dimuqraadiyada uga dhiibanayay goobaha doorashooyinka ee degmada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya Dr. Mulatu Teshome ayaa muwaadiniinta dalka ugu baaqay inay u guntadaan kobcinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalkeena Itoobiya ka hana qaaday. Faahfaahinta warkan iyo wariye Farax Bade.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Teshome ayaa muwaadiniinta dalka ugu baaqay inay codbixintooda dhiibtaan si ay u gutaan kaalinta ay ku leeyihiin taabagelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka ka hana qaaday. Madaxweynaha dalka ayaa ka codeeyay goob doorasho ku taalla degmada toddobaad ee magaalada Addis Ababa, halkaasi uu madaxweynuhu ku doortay xisbiga u arkay inuu si karti iyo waayo aragnimo ku jirto uga soo bixi karo mas-uuliyadda ballaaran ee dalka iyo dadkiisaba u dhiibtaan.
እና መሰረታዊ ዲሞክራሲያዊ መብቱን ተግባራዊ እያደረገ ነው ያለው እና ከህዝቡ በነቂስ መጥቶ በመምረጥ ሂደቱ ላይ መሳተፉ ምን ያህል የዲሞክራሲን ባህል ለማዳበርና ለሚቀጥሉት 5 ዓመታት የሚያስተዳድረው መንግስት በራሱ ድምፅ ለመወሰን ቆርጦ እንደተነሳ የሚያሳየን ነው።
Wuxuu shacabka dalku si dhab ah u adeegsanayaa xuquuqdiisa asaasiga ah ee dimuqraadiyadeed. Sida xilkasnimada ay bulshadu uga qayb qaadanayso qaabu socodka codbixinta ayaa waxay ka marakacaysaa sida ay bulshadu uga go'an tahay kobcinta dhaqanka dimuqraadiyadeed iyo inay codkooda ku go'aamiyaan dowladdii dalka hogaamin lahayd 5ta sane ee fooda inagu soo haysa. Sidaasi awgeed aniguna waxaan u codeeyey xisbiga aan isleeyahay 5ta sane ee soo socota dalkeena wuu hogaamin karaa, islamarkaana karti ayuu leeyahay dadejinta geediga dib u curashada aan bilownay. Madaxweynaha qaranka oo madasha codbixinta kala hadlay bulsho weynta dalka ayaa sheegay in muwaadiniintu ay ku baraarugsanaadaan kobcinta dhaqanka dimuqraadiyad, iyagoo si gaara isaga xil saaraya xulashada cidda ay u dhiibanayaan mas-uuliyadda ballaadhan ee mustaqbalka dadka iyo dalkiisaba. Waxaa kaloo madaxweynuhu daayirta dalka kula dardaarmay inay hormuud ka noqdaan dadaalada dalka lagu dhisayo, maadaama ay yihiin jiilkii mustaqbalka tunka u ridan lahaa masiirka dalka.
Ra-iisul wasaaraha qaranka mudane Haile Mariam Desalegn waxa uu bulshada dalka ugu mahadceliyey sida weyn ee isaga xil saartay arrimaha doorashada bulshada dalkeena Itoobiya. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegayay wariye Farax Bade.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga EPRDF iyo xisbiga SEPDM mudane Xayle Maryam Desalegn ayaa ka qayb galay codbixinta doorashada ka dhacday gobolka Wolaita Sodo, goob doorashada ku taalla tuulada Boolososaro ee magaceeda la yidhaahdo Gurano oo ku taalla deegaanka koonfureed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa ka mid ah murashaxiinta xisbiga SEPDM EPRDF ee ka tartamaya gobolkaasi.
እኔም ምርጫ ክልሌ መጥቼ እዚሁ ምርጫ ጣቢያ ድምፅን ሰጥቻለሁ። ያው እንደምታዩት ህዝቡ በረጅም ሰልፍ ይዞ ድምጽ ለመስጠት ተዘጋጅቶ ነው ያለው። ምርጫው ሰላማዊ፣ ዴሞክራሲያዊ እና በጣም በተረጋጋ ሁኔታ እየተካሄደ ነው ያለው።
Waxaan anigu imid goob doorashadaydii oo aan codkayga ka dhiibanayaa. Sida aad u jeedaanba waxay dadku ku jiraan safaf dhaadheer iyagoo heegan u ah inay codkooda dhiibtaan. Howlaha doorashaduna waxay u socdaan si aad u deggan oo amni iyo dimuqraadiyad ah. Arrintanina waa natiijada dadaallo nafur ah oo la sameeyey. Sidaasi awgeed waxay mara ka tahay in dimuqraadiyaddeennu tahay mid kobcaysa. Sidaasi darteed waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa bulsho weynta. Xisbiyada SEPDM, EPRDF, Madharka Blue Party ayaa waxay murashaxiintooda ku tartamayaan kuraasta golaha wakiilada shacabka iyo golaha xildhibaanada deegaanka.
Waad ku mahadsantihiin akhyaarey daawashadiina. Qodobka ayaa ugu dambeeya wararka. Waa aniga asxaabta kale igala qayb qaadato dhammaantiinba idan leh sidaa iyo nabadgelyo.